Madashan deeqda baabuurka ay kula kala wareegayeen madaxda dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedka degmada cusub ee Ballimataan waxaa ka soo qayb galay wasiiro, agaasimayaal guud, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warramay ujeeddada deeqdan ay uga gol leeyihiin.
Degmadii uu madaxweynuhu u magacaabay annagoo ka mahad celinaynaa, maanta waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa gaadhigii aanu ku ballan qaadnay. Haddii aanu nahay annagu dowladda hoose Hargeysa, gaadhigii aanu ugu ballan qaadnay degmada Ballimataan ayaanu ku wareejinaynaa. Waxaanu ku wareejin doonaa guddoomiyahan ku wareejin doonaa.
Jiif Caaqil Cabdiweli oo ka mida madaxda dhaqanka degmada cusub ee Ballimataan ayaa ka mahadnaqay deeqdan baabuurka ah ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ay degmada soo gaadhsiisay.
Madaxweynaha dowladda Somaliland guud ahaan iyo dowladdiisaba waxaanu ugu mahadnaqaynaa degmaday noo magacaabeen ee sidaa inoogu nooga magacaabeen noogu hirgashay ee qalabkeediina imika la bixinayo. Dowlad ahaan baanu ugu mahadnaqaynaa. Dowladda hoosiyo maayirkana waxaanu ugu mahadnaqaynaa qalabkanayna siiyeen ay noogu ballan qaadeen inayna siiyeen baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waana qiimaynaynaa gobolkaanay hoos tahay. Intaa kolkaan ka gudbo, waanu u mahadnaqaynaa maayirkana guddoonsiiyey, xilka Allaha ku asturo.
Wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa goobtaa ka hadlay.
Degmada Ballimataan odayaasheeda mahadnaqaasi ayaan la qabnaa. Meeyarka caasimaddana gaadhigaa cusub oo ay bacdu ku taallee Land Cruiserka ah ayuu ku wareejiyey, waana gaadhigii uu ka ballan qaaday munaasibaddii xafladdii furitaanka degmada Ballimataan. Degmada Ballimataanna sida digreetada madaxweynaha ku cad waa degmo hoos timaada gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, maayarka, guddoomiyaha xisbiya, guddoomiyaasha xisbiyada iyo dadkii kale ee maalintaa ballanqaadka sameeyey. Intoodii fulisay ballanqaadkii waan u mahadnaqaynaa, inta kalena waa laga sugayaa. Dadka Ballimataanuun aan ku dhiiri gelinaynaa gudo iyo debadba intii dawladda awooddeeda ah waxway ka qabanaysaa oo way la qabanaysaa Ballimataan, laakiin dadkeeda iyo shicibkeeda gudo iyo debadba waxaynoo dardaarana inaynu dhismaha degmadaasi gacanteenna inta ku xidhan Ilaahay la kaashanno oo ay degmadaasi noqoto degmo weyn oo qadarintaa la siiyey u qalanta.